Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno ayaa ka hadlay hadalla maalmihii u dambeeyey ka soo yeedhayay qaar ka mid a madax dhaqameedka Somaliland, kuwaasi oo ku aadanaa wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaana uu wasiir Axmed Toorno uu soo jeediyey madax dhaqameedka in laisku ixtiraamo shaqada, islamarkaasina ay faraha ugala baxaan siyaasadda siyaasiyiinta reer Somaliland. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Siyaasadda marka laga hadlayo, waxaynu doorannay xisbiyo, madaxweyneynu doorannay, waxaynu doorannay golayaal qaran, guurtida, golaha baarlamanka, golaha deegaanka. Markaa dee mid walba waa in meeshiisa lagu ixtiraamo. Imika maalmahan oo dhan waxaynu maqlaynay dad hoggaan dhaqana oo siyaasaddii dee faraha kula jira oo ma garanaysaa xitaa xuduuddii Somaliland dee ka gudbaya. Hoggaanka dhaqanku horta marka hore isagu xuduudba ma laho, xuduudda dhinacyadeeda dadka degan hadduu hoggaanu yahay, laakiin dadka xuduudda dhinacyadeeda degan ee hoggaanka dhaqanku hoggaanu yahay siyaasado kala jaaday ku jiraan, soo maaha dee? Imika markaynu xuduudda Etoobiya Somaliland udhexaysa markaynu eegno, qaarna waa Etoobiya, qaarna waa Somaliland. Haddaynu eegno Jabuuti iyo Somaliland, qaarna waa Jabuuti, qaarna waa Somaliland. Hoggaanka dhaqanka miyuu odhan karaa, miyuu xaq u leeyahay inuu yidhaahdo kulligiin wada Somaliland baa noqonaysaan ama kulligiin wada Jabuutiyaan baa noqonaysaan? Soo maaha dee shuruuc kala duwan baa xukunta. Sidaasoo kale dee waa inaanu ku xadgudbin, waayo isagana hoggaankiisi dhaqankaa lagu ixtiraamayaa, isaguna waa inuu madaxweynihii iyo golayaashii iyo wasiiradii iyo xisbiyadii de waa inuu ku ixtiraamo, waayo haddii kale waxay noqonaysaa qofkii hoggaan dhaqan baanu noqon karin oo xitaa dee laba wadan dad ku kala jira ayuu doonayaa inuu hoggaan dhaqan u wada noqon, soo maaha? Markaa dee mid walba shuruucdiisii waa inuu ku ixtiraamo, haddii kale waxaa meesha ka baxaya dee hoggaankii dhaqankuna markaa wuu ixtiraam beelaya. Waxaad maqlayseen maalin dhaweyto boqorro, boqor, salaadiin, caaqi, de way badan yihiin moogtay jagooyinka. Inagoo ixtiraam u hayno hoggaanka dhaqanka oo ixtiraamaynaa hoggaanka dhaqankana, waxaynu leenahay ixtiraam baanu idin haynaa weyn, soo jireen weeye. Marka soo jireenkii dee ha laga arko soo jireennimadii iyo waayo aragnimadii. Gabay uu Xasan Gani tiriyey waxaa ku jiray: adoo beel suldaan u ah arrimaha sarbeebta ah iyo sadarrada siyaasadda suulka ha u candhuufayn oo ha saxeexin dee, oo adigu hoggaan dhaqan baa tee. Wuxuu leeyahay boqorow, suldaanow, garaadow, caaqilow, waxaa lagu leeyahay adigu meel baad leedahay oo lagugu ixtiraamaaye, meeshaadaa joog. Dhakhtarkana dhakhtarnimadiisa ha loo daayo, macallinkana macallimadiisa ha loo daayo, agaasimahuna agaasimnimadiisa ha loo daayo, sheekhana dee aynu diinta ka dhegaysano. Laakiin dee waa inaanu midba hadduu ka kala karooso wari ah miyaanay noqonayn caano iyo saliid iyo biyo iyo garow laysku daray, miyaanay noqonayn? Markaa dee cid walba waynu ku ixtiraamaynaa sidooda.
Nagiib Cabdullahi Hawlaa, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.